Sharciyad badan oo dalkan aas u baahan yahay ayaan waqtiga ku lumiyo haynaa, sida xeer hoosaadkeenna hore wax looga bedelay. Xildhibaanadii hore iyo kuwa hadda joogaba waa wada og yihiin. Waxay ku qoran tahay xeer hoosaadka ruuxiisay ku qoran tahay. Intaa xeer hoosaadkii hore lasoo qaado, qodobkan 44 waxaan ku kordhinaynaa siiqada noocaasa ha la yidhaah, ayadoo qodobkii uu meesha joogo. Haddii ay hayaan qodobo dheeriya, hadda 86 uu ku eg yahay, muxuu ahay, xeer hoosaadkii hore, hadday qodobo dheeriya oo 100 iyo something inay sii gaarsiiyaan ay rabaan, waa fiican tahaye, waa lagu kordhinayaa. Iyagana gooni intay u soo qoraan ha noo keenaano, ha noo akhriyaano. Waa hindis sharciyeed la curinaayo waa markaas.
Ma guddiga arrimaha dibadda, ma kan gudaha, ma amniga, ma difaaca, ma maaliyadda, ma kan xeer hoosaadka, iyadana ma qeexna. Marka waxaan jeclaan lahaa caqabado fara badan iyo waxaad mooddaa waxyaabo badanaaba aanan sidaa u muuqanaynin oo yara hoos maaragtay ka gujis ah inay marmarka qaar caqabad timaaddo golaha shacabka iyo aqalka sare inay isku maandhaafaan, gartoodana badanaaba uu galo ama madaxweynaha ama wixii markaasi kolleyba loo garto, laakiin aanan xeer inta la isku qabsado aanan la dhihin awooddiina waa intaa, awooddoodana waa intaa.
Mudnaanta fadhiyada, marka fadhiyada la fadhiyo ama dibadda ha ahaato ama munaasabadaha kale, xildhibaanadu sida loo kala fadhiisanayo brotokoolkaas oo xeer hoosaadyada baarlamaano badan aan ku arkay in lagu soo daro maalinka dhawitaan taas gud soo jeediyey. Waxaana u gudbinayaa insha Allah guddigaan u gudbinayaa.
Waxaan walaac iyo urkutaallo gooniya igu hayaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan ka jawaabin qayladhaantii ka timid shacabka Soomaaliyeed ee iskood isku abaabulay ee deegaanada Aadan Yabaal iyo Cadale ee ka tirsan deegaanka Hirshabeelle ee xadkana la leh ee Galmudug oo aan micnaha xildhibaan u ahay ee halkan aan ku fadhiyo. Shacabkaas oo iska difaacay cadowgii uga soo gambaday diintooda. Toddobaadyo ka hor waxaan baraha bulshada ka daawannay isdifaac maxalli ah oo la baxay oo la magac baxay Macawisley, kaasoo markii wax ka difaaca Shabaab ay waayeen iskood isku difaaceen. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda shanta Soomaaliyeed looga dabaaldegay waxay ka difaacda daaya aysan saanad iyo gurmad u dirin dadka iyaga ah. Waxaa kale oo ayaan darro ah in maamul goboleedyada ay noqdeen isbaaro ka hor go'an nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed.